Waayahay, maalin wanaagsan. Aniga maalin bay tahay, inkastoona maalin aanay u ekayn oy habeen habeen u eg tahay. Maalin bay tahay. Galab wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, anytime, xilli kastoo aad daawanaysaba. Horta mar ay suu ka dambeysay oo waxaan filayaa hadda inay kasoo wareegtay muddo 2 biloodaan jeclahay, haddii aanan qalad xasuusan. Oo videoga u dambeeyaan kula wadaagay wuxuu ahaa isbeddelka jirka goormuu dhacaya. Videogaas ay suu ka dambeysay. Inay ahayd Rabadaan ka hor iyo mooyine rabada inay ahayd Rabadaan kadib, labada mid ka mid ahayd, ma xasuusto. Markaas inaa xasuusato mooyaane xagga Instagramka haddii isugu jirna iyo in kale. Xaggaasaa wax badan baan soo dhigay. Bahal hargaba ayaa igu dhacay oo mataqaana ayay bahalka hargabka markuu aniga igu dhaca shakhsi ahaantaydana, inkastoona igu dhicin malaa sanadka hore hal mar buu igu dhacay, sanadkan hal mar buu igu dhacay. Markuu igu dhaco waqti dheer buu hayaa, mana garanaya sababta. Markaas hargebkaasaan waqti dheer aan u jiifay, de wax kastoo aan qabanayena slowly bay noqdeen oo de sidaan wax walba aan u waday umaan wadi karin, hadday YouTube-kii noqoto, hadday jimicsigii noqoto, hadday dietkii noqoto, wax kastoo aan sameynayay. Markaa dhakhtar baan u tegey, waa soo checking gareeyey. Dhakhtarku markaa wuxuu ii sheegay in wax waliba okay ay yihiin. Markaas markaan ka caafimaado bahalkii hargebkaha, waxaan dib u bilaabay waxay ahayd fitnesskii iyo jidhiskii iyo hawshii aan ku jiray. Oo dee YouTube-ki markay noqoto inaan wax soo duubo, mataqaana kula soo wadaago, inaan wax kala qabto, waktiga ayaan mataqaana ii saamixi waayey. Markaas waxaanan bilaabay waxay ahayd Rabadaan dhammaadkeedii baan jeclay. Markii hargebka horta aan ka caafimaaday ayaa waxaan bilaabay inaan diet aan galo oo mataqaanaaye miisaankii inaan hoos aan u dhigo oo mataqaanaa jirhkii fatkii aan ka nadiifiyo, anigoo murqihii jirhka ilaalinaya ama korinaya. Markaas taasaan focuska waqti badan aan saarayay oo de mataqaanayaan, waayo energy yar baan maalinkii qaadanayay. Stillna de weli waan ku jiraa phasekaas oo de mataqaana anigoo murqihii dhisaya ayaan jirkii fatkii ka ilaalinaya, miisaankiina aan hoos u dhigaya. Markaas dhowrkii isbuuc u dambeeyey, afartii isbuuc, shantii isbuuc u dambeeyey, taasaan xooga aad iyo aad u saarayay. Sidoo kale routinekii markay noqoto inaan ilaaliyo. Markaas waqti badan umaan helin markay noqoto xaggan YouTube-ka intaan soo duubo aan mataqaanay kula soo wadaaga videoyadii. Laakiin maanta wixii ka dambeeya, shalay maaha darrada ayaan fadhiistay oo waan eegay jadwalkaygu siduu eegyahay iyo hadda mataqaanaa waqti inaan u samayn karo inaan videoyadii soo duubo, kula soo wadaago. Marka sidii caadada ahayd, axad walba haddii la yidhaahdo 5ta galabnimo aniga markay tahay waqtiga Sweden, inaad og tahay mooyaane in kale, Sweden baan anigu joogaa. Marka 5ta galabnimo waqtiga Sweden, sidii caadada ahayd, axad walba ayaan kula soo wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo videoyada oo de mataqaana sidii caadada ahayd ayaan mataqaana u joogtayn doonaa. Oo de intiina waxaan umeynayaa in idin ka mid ah xagga Instagramkaad iisoo qorayseen: "Maxaa kugu dhacay YouTube-kii? Mee kan kale mee?" Wal caafimaad qaba, wax waliba okay. Oo de mataqaanaaye wax igu dhacay may jirin waxaan hargab ka ahayn. Iyo de soo kale intaa wixii ka dambeysay aan xoogga saaray fitnesska iyo jidhiskii, hawsha aan ku jiro, waqti badan iyo dadaal badan mataqaanaa iiga baahnayd. Taasaa yara keentay inaan xakiyo markay noqoto xagga YouTube-ka iyo hawlaha kale aan qabanayay, waayo markaan wax soo duubayo iyo markaan wax soo gelinayo waqti bay u baahan tahay oo de wax 5 second mataqaanaa lagu sameynayo maaha. Markaas saan ku yidhi, sidii caadada ahayd axad walba ayaa inoo ballana haddii Ilaahay ka dhigo.